Anoo Muqdisho jooga oo 12 sano jira yaa ayaa waxaan la joogay ayeeyaday hooyaday dhashay meeshay ku dhimatay, iyadoo keliyaana la joogay. Ayaday markay dhimatay, Alla yaa raxma raaximiin, aan gurigii keligay ahay, aan 12 sano jiro, aan markaa dugsiga ashaadada eedhka soo qaatay, ayaan waxaan doonayay inaan aado meel aan dee dad waaweyn oo mas-uuliga noqda. Marka dadkaygii wuxuu joogay gobolka Togdheer. Maxaan sameeyey? 12 sanaan jira, waa dareemi kartaa, gabar yar baan ahay oo 12 sano jirta. Ya intaan ka baxay waxaan u tegey, maan garanayn hay-adaha meelaha ku habboon, laakiin waxaan un ogaaday, waxaan ogaa inaan dowlad leeyahay. Intaan ka baxay waxaan tegey saldhigga ayaan tegey dhexe ee degmadii anigu aan joogay, Dabakaayamadow meeshaasaan joogay, degmada ayaan joogay. Waxaan tegey saldhigga dhexe. Saldhigga dhexe markaan soo galay, nina sarkaal ahoo darajooyin sito iga horreeyaa horgalay. Markaasaan ka dabagalay. Marka ka dabagalay buu intaanu isagu dadkii uula socday iyo wixii uunu la hadlin buu isagii igu soo jeestay. "Adeer," buu igu yidhi, "xaggaad u socotaa?" buu igu yidhi. Mogta waxaan ku idhi, "Adeer, waxaan u socdaa saldhigaan u socdaa, waxaan doonayaa maamulka saldhigga inaan la hadlo." Wuxuu igu yidhi, "Anaaba kamida maamulka saldhigga ee ila hadal, maxaad doonaysa?" buu igu yidhi. Waxaan ku idhi, "Taliya, waxaan doonayaa inaad si degan ii waraysato, arrin baanan u socdaa, arrinkaasaan doonaya inaad maaragtay aan kuu u sheegto. Marka haddaad adigu shaqada ku jirto, waxaan rabaa inaad si degan ii waraysato. Waanu taagtaagannahay." Markaa kadinkii baan ka galnay. "Waayahay," buu igu yidhi, "halkan fadhiiso." Meel bay fadhiisiiye si maamuus leh. Wuu markuu xafiis buu fadhiistay, wuu ii yeedhay. Marka iigu yeedhayo waa la ii yeedhay. Waan tegay. Waxaan idhi, "Inan yar baan ahay, 12 sanaan jiraa, iskoolka saan dhiganayay, ashaadada dugsigaan wataa, ayeeyaday hooyaday dhashaa la joogay, maxay tahay, ehel kalena meesha ima joogo gobolka Banaadir, iyada oo keliya ii joogtay, way dhimatay, taariikh hebel bay dhimatay. Intaas baan halkan joogaa, waan cabsanayaa, waa lay dili karaa, waa lay fuuli karaa, waa lay kufsan karaa. Dadka iyagii waxay ku nool yihiin gobolka Togdheer, magaalada Burco. Weligay ma arag. Markaa waa maqlaa, dhegtaas ayaan ka maqlaa gobolka Togdheer, magaalada Burco dhegtaan ka maqlaa, weligay ma arag." Dabeedna wuxuu igu yidhi, "Hadeer yaad la joogtaa?" "Cidaan la joogaa ma jirtaan," ku gurigii oo cidlo ah baa joogay. "Yaa wax ku siiya?" buu igu yidhi. "Jallaataan gadaa," baan ku idhi. Iskuulkii wuu xidhan yahay, jallaataan gadaa, Ceelgaabtaan jallaato la wareegaa, waxaan ka qaataa baan ku idhi biibiito. Markaan soo dhammeeyana waxaan ku idhi tallaagadana iyaga iskale, aniga waxaan ku idhi macaashkan qaataa, lafahana iyagaan u geeya iyo tallaagadana halkaasaan ku xareeya, gurigayga guriga iyadana waa seexdaa oo kaasa. Dabeedna wuxuu igu yidhi, "Igu soo laabo, igu soo laabo berrito." Berridii baan tegey, ballanna wuu ii sameeyey. Halkii baan tegey, waan u warramay. Markaan u warramay wuu ii shaqeeyeen, dowladdii waa ii shaqaysay meeshaa joogtay. Ya magacyadoodii baanan garanayn, qabiilkayga baanay ahayn, maba aqaanba, waa dowladdii halkaa joogtay. Waxaan idhi, waxaan waa lay waraystay. Maalintii labaad baan imi. Waxaan u baahanahay inaan lay saaro baabuur aan ku tago gobolka Togdheer, magaalada Burco, iyo waxaan u baahanahay ashahaado dugsiyeedkaygii eydhka, maadaama uu dugsiga xidhan yahay, aan laysiinin, inaan laysiiyo layla baadi doono. Maamulahaygii baa lay weydiiyey iskuulka, waa sheegay. Maxay tahay waxa la ila baadi doonay? Shahaadadaydii nafartaa layga soo saaray. Waxaa kaloo laysiiyey warqad baa laysiiyey. Warqaddaa maxaa ku qoran? Warqaddaa waxaa ku qoran magacayga saddexan iyo waxa ku qoran inaan gaadhi kasta oo waqooyi u baxaya raaci karo, gaadhi kasta oo waqooyi ku baxaya. Amarna lagu siiyey inaanu haddaan u tago idhahdo iqaad, uu qasban yahay inuu iqaado. Anigana amar waxa lay siiyey warqadana ku yaalla, hadduu ku qaadi waayo, ya hadduu ku qaadi waayo, taarikadiisa qoro, saldhigga kuugu dhowna ka riboort garee. Ya waayahay baani sidii baa warqadii lagu siiyey. Waxaa nimi istaanka Ceelgaabtaa nimi. Ceelgaabta markaa nimi, subax walba waxaan ka eegaa baabuur u socota waqooyi, gobolka Togdheer u socota. Markaas haddaan ka helo nasi ka waayo, waan iska laabtaa. Maalinkii aan ka helay baabuur natareya u socda, maxay tahay, gobolka Togdheer, warqadaydii baan u dhiibtay. Warqadaydii markaan u dhiibtay, wuxuu yidhi, "Barraan baxaynaa." Maalin walba subaxii baan soo kalahaa, waan ilaashadaa. Maalinkii ay ii uu baxayay warqadii baan u dhiibay. "Fuul," buu igu yidhi, "fuul kii kale, fuul ka aan ku bedeshaaba, warqadaa bes baan tusayaa, jawaab kale iguma soo celin karo, fuul buu igu odhanaya." Waa gaadhigiisiiba amar lagu siiyey inuu iqaado. Hadduu iqaadi waayo, saldhigaan tagayaa, baabuurku ma baxayo ee waa la xaraynaya, waa la xidhaya. Inay horta dhulka inay dowladi ka jirto waxa weeye waa muhiim weeye.
Marka haddii uu qofkii reer Somaliland ahaa
Inaadeer, dowlad la aqoonsan yahay bay ahayd, adna fariid baad ahayd.
marka qofkii reer Somaliland ahaa haddaanu maanta markuu arko dawada dhacday ee muwaadinka lagu
Inaadeer, innaga isugu wacan innaga ruqaan ninkii lahaa haddabada hayaa ma kaco. Annagu waxaan ururadii bulshada dadkaan u hadli jiray. NGO-yadu markay noo yimaadaan waxyaaba khalad ay kuu sheegeen. Beri dhan baanu hay-ad caalamiga isku haysan. Waxaanu soo gelay markaa mashruuc waxaanu ka shaqaynaynay ilaahayo HIV AIDS. Daadna waxay ka sheekeynayeen si aan u fidin dadka beri dhan inay godhob keenaan wadanka. Waxaan laa way kordhinaysaa, ma keeni kartaa. Buugtiina la siiyo dhan waanu ka jeexjeexna. Markay ogaadeen inaanu wax walba anagu aanu maxay hayto dee dad wax u bilaaban yihiin oo aqoon-yahanaa yaana, waxa weeye NGO-yadii waa lawada guuray. Yaa xidhiir lala yeeshaa? Islaamo guddiya iyo odayo guddiya xaafadaha ah. Wixii la doonaa laga samaystaa, riboodo khaldan baa laga qoraa. Aabbahay baa aabihii kufsaday, awowgaygii 15aad baa ayeeyday kufsaday, inan yar baa halka lagu fuulay. Waxay qorayaan Ilaahay yaa buuxinteeda. Waxa weeye iyadana waa in guddiyada xaafadaha la bedelo, waa in guddiyo cusub la sameeyo, dad aqoon leh waa in la sameeyo, waa in maxay haytay dowladdu indho dheer u yeelato, maxay haytay hay-ad kastoo ay ku kantaroosho ee maxay haytay waxay qabanayso, waa in maxay haytay shacabku dowladooda la shaqeeyaan, waa in cilaajyada lasoo ribood gareeya dadka sunaynaya, waa in dhakhtarka aad aragto inuu si khaldan u shaqeynayo, waa inaad adigoo dee annagiiba aamusayna ha la hadlo, waa in la hadlaa.
Gabadhaas waxay ka hadashay dowladda ka hadashay.
Yaa inaade.
Abal sugan.
Qalbi Nuura waa runteeda, waxa weeyaan Qalbi Nuura anigu waan ku raacsanahay.
Laynama aqoonsan dee, imika waxaynu iska nahay, waxaynu waa cantatab inaadan sharci
Waa cantadiba, laakiin ilaan 40 sannadood baynu walaal noloshaa ku jirnaaye. Macaanay, 40 sannadood dal aan dowlad lahayn, 40 sannadood ilkaha la isku eegayo oo qoloba qolo qabyaalad iyo hadal wareer mooye aan beri bulsho.
Haddana Soomaalida markaad eegto cadaabiba cadaab bay ka soo ulxaanaysa, carruurtii baa la karinaya, digsiya lagu guraya.
Maya, eeg hadda, innagaba dhibaatada ina haysaa ciiday ka badantay. Dhulkood dadkoo la sunaynayo, dadkoo maxaan kahday in wax dhacay lagu daldalayo, dawooyinkanoo la bahalaynayo, dhakhaatiir lama soo saarayo. Waa lagugu talagalay haddaad shacab tahay naaheedhe dadka dowladda meesha ka talisa iyo shisheeyaha dadka cadowga ku ihi way u siman yihiin. Dowladdu dadka hoos u eegayso.
Inaadeer, waxa weeye dowladdii gacanta xukuma hayso. Berigii hore dowladdu waxa weeye caafimaadka
Ama ha ku hayso ama dadka masaakiinta shacabka beenta ha laga daayo, yaan la dadka warka lagu haydhin meesha.
Inaadeer, maaragtay nimankan maaragtay caafimaadka, berigii hore dowladdii Siyaad Barre dowladda gacanta ku haysay, farmashiyada xitaa habeenkaa soo jeedaya way qoraayeen dawo aan warqad aan qofka iminka habar walba iska soo qadhiinaysaa dawo.